Kulan maanta ka dhacay baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aalo badan. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd su-aal ku saabsanayd heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana weydiiyey xildhibaan Alexander Stanford oo ah xildhibaanada iyagu u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland sida ictiraaf u heli lahayd. Waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha: Ra-iisul wasaare, macquul ma tahay in sida Etoobiya ay u soo dhoweysay aqoonsiga Somaliland ee heshiiskuna iminka uu hordhacawihu dhex maray in dowladda Ingiriiskuna ay sidaasoo kale samayso?
With the recent deal between Ethiopia and Somaliland opening up the real possibility of international and regional recognition of Somaliland as an independent country, which would help enable stability to the Horn of Africa, the southern end of the Red Sea and the Gulf of Aden. Does my right honourable friend agree with me that the UK should follow Ethiopia's example and start the process to recognise Somaliland as a sovereign independent country?
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ayaa isna si dhow uga jawaabay su-aashaasi.
Yeah. Well, can I thank my honourable friend for his support of our action, and he'll know that the Foreign Office and ministers are regularly engaged with our partners in Africa, and what we want to do is bring prosperity and security to the region, and we'll continue to dialogue with everyone to make sure that that happens.
Valerie Vaz.
Having been born in Aden, I'm obviously saddened.
Isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada wadahadallada iyo arrimaha halkaasi ka socda iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid uu ku taageeray heshiiska MOU-ga ee hordhaca ah ama isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaana jira mas-uuliyiin badan oo dalalka caalamka ah oo intan dambe iyagu taageersan heshiiskaasi. Xildhibaanada u ololeeya qadiyadda madaxbanida Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska baarlamaanka ku jira ayaa iyagu tiradoodu ay sii badanaysaa, iyaga oo sifo sharciya markaasi oo qaanuunka caalamiga waafaqsan u maraya doodahooda iyo su-aalaha ay weydiinayaan ra-iisul wasaareyaashooda. Xildhibaanada u ololeeya qadiyadda Somaliland ayaa inta badan marka ra-iisul wasaareyaashu ay yimaadaan fadhiga ay labada gole ku kulmayaan dalkaasi Ingiriiska waxay weydiiyaan su-aalo ku saabsan arrimaha Somaliland. Ra-iisul wasaareyaasha soo maray dalkaasi Ingiriiska ee halkaasi su-aalaha Somaliland wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa Tony Blair, John Major, David Cameron iyo ra-iisul wasaarahan imika ee Sunak.